Waa habeen Talaado ah, 9-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo caawa waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqayn la beegsatay Dooxa, caasimadda dalka Qatar. Madax Xamaas ka tirsan ayay weerartay, balse way ka badbaadeen duqayntaasi. Aabbo maanta laga dilay wiil uu dhalay, mid kalena waa dhaawac.
Labada wiil aan dhali xabad baasaa lagu furay, midna waa iga dhintay, midna waa iga dhaawacmay.
Boorame, haween mishaar la'aan ka qaylinaya ayaa warbaahinta la hadlay.
Annagu Muuse dabadii dabba manu shidan. Muuse laga ooyaye, annagu adigaan kaa ooyaynaa, dowladdaadaan ka ooyaynaa.
Puntland, ciidanka Calmiskaad ka dagaalama waxay qabteen farxadka Daacish. Maxkamad ciidan oo Baydhabo ku taallana waxay dhegaysatay dacwad loo haysto wiil bamba tuuray, waa sida la sheegaye. Hargeysa nin dhowaan ku dhintayna baaritaan lagu sameeyey ayaa natiijadiisu ay soo baxday. Aan ku bilaabay, Israa'iil ayaa galabnimadii maanta waxay duqayn la beegsatay dhismo la sheegay inay ku jireen rag Xamaas ka tirsan oo mas'uuliyiin ah caasimadda Qatar ee Dooxa. Way badbaadeen dhammaantood weerarkaasina, cidna wax kuma noqonin. Duqayntu markay dhacaysay jawiga sida tan ayuu ahaa.
Oh my God. Oh my God.
Adduunka oo dhan ayaa ka qaylinaya weerarkan qaawan ee Dooxa maanta lagu qaaday Dooxa. Madaxda Qatarna waxay sheegeen in aanan loo dulqaadan doonin gardarrada Israa'iil ay ku beegsanayso dal kale oo dunida ku yaalla. Israa'iil waxay sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi inay dhabarka saaranayso oo ay iyada mas-uul ka tahay. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale eedaysay. Israa'iilna ma ahan markii koowaad oo madax ururka Xamaas ka tirsan ay weerar la beegsato. Horay ayay Tehraan ugu dishay madaxii siyaasadda ee ururka Xamaas. Sida lagu tilmaamayna, Israa'iil waxay jebisay sharci walba oo caalami ah oo dunida u yaallay. Israa'iil horey waxay u ballanqaaday ururka Xamaas madaxdiisa dunida meeshay ka joogaanba inay weerari doonto oo ay layn doonto. Weerarkan maanta markuu dhacayay waxaa socda dadaal Maraykanka iyo Qatarba ee wadaan oo ah xabad joojin inay dhex marto Xamaas iyo Israa'iil. Wadahadalkaasi ayayna maanta u fadhiyeen madaxda Xamaas ee ku shiraysay magaalada Dooxa. Wahgaag, aabba dhalay laba wiil ayaa mid ka mid a maanta la dilay. Niman tuuga ayaa jidka u galay wiilashii, midna way dileen oo meydkiisa ayay ka tageen, mid kalena waa dhaawac. Aabbihii ayaa saxaafadda la hadlay.
Tugu saaka saas waxayd maxay ku heshay? Jidkay ku heshay. Moobeelle balaarnay wateen iyo moobeel yar ba'aadii. Nimankii tugada waxay dheheen moobeelaha dhig, ma dhigaynay dheheen. Anaha labada wiil aan dhali xabad baasaa lagu furay, midna waa iga dhintay, midna waa iga dhaawacmay. Marka maamulka iyo gobolka waxaan ku codsanayaa inay nimankaas tugada oo wiilasha iga dilay inay lii soo qabto. Labada wiil dhashaan waxay wadeen gaari dameer, bal ay ku wadeen, bal tuulada Baasla bay ka soo baxeen, bal ay wadeen, beledkay soo rabeen. Saas waxaad markii la tukanay yarkii dhaawac isoo wacay oo yidhi: "Aabba, may maqlay?" Haawa aabba muxuu yidhi? Macnaha ani dhaawac ahay, yarkii weynaan waa iga dhintay, saas ogow dhahay. Macnaha saas waxaad markii la galay aa dhacdan aa dhacday. Marka yarka dhaawaca isoo wacay wuxuu yidhi: "Aabbo, aniga dhaawac ahay, ma jabaan ku hoos jiraa, yarka kalena waa dhintoo dhahay." Macnaha ana markaasaa meel ugu dambaysay meesha orod ka orday. Saas waxaad bajaadaan qaatay, meeshaan tagay, dhaawacii wada iga hor keenay, dhaawacaan soo qaaday, isbitaalkaan keenay. Ka dambatana midka u noqday, midka hadda aan soo qaaday, hadda xaafadda aan geystay. Saasay wax u dhaceen. Marka waxaan ku codsanaa magaalada amnigeeda dadkaas macnaha oo dambiilayaasha in macnaha gacan bir ugu soo qabtaan oo xaqayga Ilaahay iisoo burburiyo dadkaas, in waxaa rabaa aad macnaha liila soo qabto.
Magaalada Boorama, haween ka shaqaynayay wasaaradda waxbarashada islamarkaasna sheegay inay dhulka nadiifiyaan ayaa waxay sheegeen in 9 bilood aysan mishaar qaadanin, waxayna fariin u direen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Annagu Muuse dabadii dabba manu shidan. Muuse laga ooyaye, annagu adigaan kaa ooyaynaa, dowladdaadaan ka ooyaynaa. Waan kuu codaynay, intii kuu codaysaan ka mid ah anigu. 9-ka biloodeed xilka hayse dalkaa joogto dee mishaar maan helin. Annagu waxnahay dad, maxaan idhahdaa, ee shaqaale hooseeda, waxnahay dad danyara, waxnahay dad iska masaakiin oo waxba haysan baa jira. Dee dadkaasi Ilaahay unbaa u maqane, adaa u maqan, adaa u madaxweyne ah, adaa u maamula. Waxaan doonaynaa marka inaad baaqayaga ka soo jawaabto, madaxweyne.
Baydhabo aan aadno. Wiilo loo haysta bam gacmeed inay ku tuureen meel hoteel ah ayaa maxkamad la keenay. Sidan ayaana su'aalo loo weydiiyey wiilashaasi.
Seasonkun wayba iskuul misaan jaamacad misaan neebsaday hadda layseeda faday in isdiyaariyahay.
Maxaa ka fahamtay doodan? Maxaa ka dhacay meeshan?
Macnaha unoo idiroogna oo uni waalidiintana meelisa fadhiin oo ashi sugaan yaa walweeren. Markii walweeren una dhanba iska kor jiifanay, bismillah bismillah lista wada qabsaday. Markan Ilaahay marshii askartii RB ya meeliyo ka wareegdaas diyaani garuurti. Markan askartii RB hooba koyti, markan askarti booliistina hore ku koyti, uno ishaha tukunay yaa idakoyni. Markan sidii yaa marka lahaniwadi afar qof ahayni, lama higal ku dhiy, lamadaanana sideenan ahay.
Markii waqtigii wax dhacayaan goorma?
Ishi markii masaajidka ka tukuni oo idaa kanagani ashaan nagani markaasoo la dhiyan.
Maqrib kadib mu aha?
Ishi baan u tukuni yahay masaajidka ka tukuni.
Tan maxaa waay? Waxaan macnaheedu?
Maqa.
Goormay aragtan?
Markii oo saldhigana la keenay.
Ma aragteen?
Markaasuu miiska soo saaray, bacda le arkin, laakiin hashaas ma arkin.
Intaasi kadib markii su'aalaha uu weydiiyey guddoomiyaha maxkamadda ciidanka ayaa haddana eedaha wiilashan loo haysto maxkamadda laga dhex akhriyey.
Mudane guddoomiye, maadaama wax caddeen ah oo falgaransi ah oo maxkamadda aan la horkeenin, isla markaana hay-adda baarista dambiya CID da ay hore laba ka mid ah afartii la soo xiray ay sii daysay caddeen aaweed, sida uu qabo qodobka 115 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa maadaama labada eedeysane lala soo xiray markii hore laba eedeysane kale oo ay CID da laanta baaris CID da ay go'aan ka gaartay, maadaama caddeen buuxda ah xafiiska xeeraanta uu soo gudbay maxkamadda horteeda, maadaama markhaati cad oo ku caddeeyo oo si buuxda ugu caddeeyo maxkamadda xafiiska xeeraanta uu horkeeni waayey, waxaan codsanaynaa maxkamadda sharafta ka codsanayna ay go'aanka gaarto kiiska labada eedeysan loo hayso. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Aan Hargeysa tagno. Nin dhowaan ku dhintay hotel uu deganaa oo Hargeysa ku yaalla ayaa aad booliska waxaa loo faray in baaritaan lagu sameeyo. Booliskii baaritaan bay sameeyeen. Baaritaankii natiijadii ka soo baxdayna maanta ayaa Hargeysa lagu shaaciyey.
Marxuumku sidii falku dhacay haddii aan ka sheekayno, waxyar ka hor intii aanu furanin qolkiisa, 8:51 oo ah xilliga uu furtay qolkaas, waxyar ka hor wuxuu hoteelka Dalsan ka soo qaatay baastoolad halkaa u taallay. Baastooladaas waxaa kusoo wareejiyey receptionka Hotel Dalsan. Markhaati goobjoog ahay wuxuu sheegay marxuumku inuu goobtaas ku soo cabeeyey baaskooladiisa, kadibna uu ku cidhiidhiyey oo uu geliyey boorso yar oo dhinaca u sudhnayd. Marxuumku sidaas ayuu ku yimid baaskooladda oo cabaysan, ammaankana uu xidhay oo uu ku riday boorsadaa. Qolkiisa ayuu saa ku galay, waxaanay kamaradda hoteelka Xaaji Ibraahim muujinaysaa inuu furaha oo keliya ka qaatay receptionka, kadibna uu toos u galay qolkiisa. Qolka waxaa haysa kamarad, kamaradaas oo si fiican u haysa, muuqaalkeeduna oo kaleer yahay. Qolkaana siduu u furay dib cid ugama soo bixin, isna kama soo bixin, cid kalena ma gelin. Waxaanu ka soo xidhay hoosta ilaa lagu jabiyey 11-kii maalinimo ee dambe meydkiisa. Meydkiisana halkaa loogu tegey. Qolka waxaa loogu tegey baaskooladii marxuumka oo qashar ku go'an yahay iyo meydka oo ag taalla meydka marxuumka iyo boorsadii uu ku soo qaaday baaskooladda ee baaskooladaasi ku jirtay oo iyana ag taalla, oo u muuqatay inuu marxuumku wakhtigaas isku dayey inuu baaskooladda ka saaro boorsadii uu ku soo qaaday. Waxaana baadhista noogu caddaatay qolkaas in marxuumku keligii ku sugnaa, hoostana uu uga xidhnaa, cid kale oo qolkaas joogtayna aanay jirin oo ku sugnayd. Sidaana xabaddu ay kaga baxday baaskooladiisa.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor?